Qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa si aada u ambaareeyey falkii waxxushnimada ahaa ee ka dhacay deegaan dhaca Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo dad birmigeeda Al-Shabaab ay ku xasuuqeen. Dadkii la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa dhammaantoodii dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ugu baaqeen in loo midoobo dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dalka oo dhan loogu xoreynayo. Waa kuwan iyaga oo muujinaya dareenkooda ku aadan siday u arkayaan falkaasi waxxushnimada ahaa ee kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Ambaarayaan ciidan ambaarayaan iyo oo eta dad oo la dhammaayay berimageede hantidiyo iyooba liska dara la guba jirsho gaargaar langagooya cadowtanimo meelo deerasa oo kokoyti kooxdan nabaddiidka Al-Shabaab. May barajeeyey anti Ilaahay iyoona kaselada sadi iyo walweelan isada kasii xun an kaselada Ilaahay ka tuugana. May ballenaha dowladda Soomaaliyeed, Hirshabeelle gaar ahaan anti iyo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan kullishay anti lang midooba dadkun argagixisada ee wala xasuuqino dhibaatadan suubiyan anti lakajaasi iyoona la suub wala iyo kasuubiyan iyo wali kala wal kasii badan la kasuubiyan, sababta dadkun dad goriile ee mahayna, dad jid isku safaraay ayaa lahaayeen, haweenga lahaayeen, odayaala lahaayeen, dad masaakiin ee ahaayeen. May lenaha bedelsho tiiti ito la mid enta suubiya anto kala kasii daran iyoona la kasuubi anti lang midooba ummata Soomaaliyeed dhammaantiyo. May lena ang midooba dadkun galambir ee isku goboday.
Nimanku nabadiidka aho ummataha suugu haayaan langniyo nin aaba weelaan ini dhinigona han iskulu jeesada kow taasa horta yaa hanje baag hanka jeediye. Baaga lamaad ma hanjeediyey shacabweynaha ka nool dalka Soomaaliya mise binaanshi. Nimankun niman oo dhiig dadka ka shaqeeyan lan hoolaga qaadadaw nafta gooyaw lamba'ahasan inin suubiyaan an wali intaasay lan lanka sabraw magorodaw. Shalay man dad hagalaayan diinga wedna eren diintu abasa kasaana meeli binaayas dhiiga islaamka ha sheego wal muku jara. May lahaa shacabweynaha ka nool geyga Soomaali langyo nroonyingna male, langyo inin doronaynana male, dadkiyo e hooba dowlo i shacab ilanbamadaasay dhibaatada ku damqadaw isku kaaladan dad oo yoon bani aadan leeyaha obsadaayan.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.